Saraakiisha Ethiopiaankii ee sirdoonka iyo waxaasi Garowe waxay u ahayd degaan caadi. Degaan caadi ay degan yihiin yay u ahayd. Siciid baa xanaaqay. Siciid Deni wuu xanaaqay. Xanaaqiisii
Muxuu ka xanaaqina?
Yani wax la reebtaa jirta. Wuxuu ka xanaaqay Xasan baan si fiican loola dhaqmin. Xasan baan si fiican loola dhaqmin. Waxaa la rabay in ama laga gato oo lacag lagu aamusiiyo.
Kuma?
Waa Deni.
Waa marka waa caytamaysa shumaya Cabdi.
May, ma caytamaye. Deni waa xanaaqay. Xanaaqi marka ma inuu gaalooyinka ula galaa dowlad goboleedka loo dhibay Xasan Sheekh.
Si wanaagsan soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan mubaarak. Kama gaara hadallo badan, sidoo kalena mataqaanaa ma rabo inaan waqtiga idinka lumiyo. Idinkoo waqtigeena isiinaya, waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ugu jawaabo dhalinyaradan qosqoslaysa ee halkan soo fadhiisatay. Iyagu waxay u gafayaan beelo gaar ah iyo maamul gaar ah bay u gafayaan, balse anugu intaba waan ka sariiganayaa. Ogaadeen u gafi maayo, mataqaanaa cid kale oo aan u gafayaana ma jirto. Waxaan qodobaysanayaa hadalkayga sida ay wax u jiraan. Iyagu waxay isleeyihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre difaaca, balse waxay sidoo kalena gelayaan oo ay gaf ka gelayaan mid ka mid ah dadkii jiritaankooda ka shaqaynayay, sidoo kalena markaasi waxa la isku hayo fahansan. Dhammaantiin waxaan ka codsanaya inaa muuqaalkan aad sii sheergalaysaan, meel fogna aad gaarsiisaan, leegtana aad inoo saartaan. Aad baad u mahadsantiin. Hadalka badin maayee, heshiiska ay galeen Etoobiya iyo Puntland baan horta dul istaagaya, oo raggan ay ka dhigayaan in Siciid Deni uu hoos galay Etoobiya oo mataqaanaa nacayb uu qabo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud darteed uu u hoos galay Etoobiya. Baan horta rabaa inaan dul istaago oo dadka Soomaaliyeed u iftiimiyo waxa uu yahay heshiiskan. Hortay sawiradan ila eega, sawiradaas fiirsha. Halka ayaa ka muuqda madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa jooga? Madaxweynihii dowladda deegaanka Mustafa Cagjar. Yaa jooga? Wasiirkii difaaca Kenya Aadan Barre Ducaale. Lama soo koobi karo marti sharafka halkaasi joogta. Waa magaalada Garacad ee gobolka Mudug oo ah oo ay reer Puntland dhaqaalahoodii iyo sidoo kale kartidoodiiba ay ku dhisteen dekad ay dhisi waayeen dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya soo maray. Xilligii Siyaad Barre ugu dambeysay dekad ay Soomaaliya dhisato, weliba dowlad dhisaysay. Halkan maamul baa dhistay, canshuurihii laga jartay dowladdii madaxweyne Farmaajo ay ogey dagaalkii ku haysay, ayadoo dagaalkii ugu adkaa lagu qaaday bay dhisteen. Maalintii xarigga laga jariyeyna waxaa loo yeeray Soomaali weyn, shanta Soomaaliyeed alleel ay nimanka Isaaq baa ka maqnaa, iyagana xildhibaanada ku matala baarlamaanka federaalka waa shanta Soomaaliyeed baa xarigga ka jartay. Etoobiya dad baa matalayay, Kenya dad baa matalayay. Qorshahan waa soo socday. Dekedan Garacad suuqgeynteeda ugu muhiimsan ee dadka ka faa'iidaysanaya waa dalka Etoobiya aynu jaarka nahay. Dadka la rabo in goodoonka laga saaro waa kuwa ninkan uu mataqaanay rabo inuu macnaha khaldan ka gudbiyo ee aan dekada lahayn, ee aan nidaamka weliba waa kililka Soomaalida, waa Soomaali Galbeed wey. Dadka la rabo inay ka faa'iidaystaan dekedan oo mataqaanaa wadada dheer ee cuntada usoo qaadi lahayd, biyaha usoo qaadi lahayd la siinayo wey, waa iyaga. Halkaas markay joogto, heshiiskii shalay ka dhacay Etoobiya, madaxweynaha Puntland ma tegin sidii Somaliland madaxweynaheedu u tegay. Ila socda, taliyayaal ciidanka Somaliland, ciidamada Puntland ka tirsan ma aysan tegin. Waxaa kulmay wasiirkii maaliyadda Puntland. Bal fiiri sida loo maamuusay Soomaaliya. Fiir, wadanku waa federaal day, nin walba waxna waa la leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Madaxweynihii Puntland iskuma ceebayn. Siciid Deni intuu halkan ka tegay isma ceebayn, gudoomiye baarlamaan isma ceebayn, madaxweyne ku-xigeenna isma ceebayn. Wasiiradii Puntland mid ka mid ah, wasiirkii maaliyadda oo ay shaqadiisu tahay suuqgeynta nidaamka canshuuraha iyo sidoo kale ilaha dhaqaalaha Puntland baa tegey. Wuxuu la kulmay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Waa wasiir ku-xigeen buu la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi. Waxaana la dhammaystiray oo la dardargelinayaa kastamka Tuurdibi iyo sidoo kale wadada isku xirta Garacad sidii looga shaqayn lahaa. Horta heshiiska Soomaaliya ee Puntland iyo sidoo kale Etoobiya dhex maray waa midkaas, waa heshiis ganacsi. Si fiican baad hadda ii fahanteen raggan, laakiin sumcad xumo ay rabaan inay ka gudbiyaan, dhahaan Dani baa wuxuu hoos galay mataqaanaayey Abiy Axmed. War shalay yaa Xasan Sheekh Maxamuud Garacad keenay? Yaa Aadan Barre Ducaale Garacad keenay? Yaa Mustafa Cagjar Garacad keenay? Ma dowladda Soomaaliya keentay?
Su-aashaasi ka jawaab. Dowladda Soomaaliya miyaa Mustafa Cagjar kulli inta isugu yeertay iyo Aadan Barre Ducaale iyo Xasan Sheekh Maxamuud keentay Garacad? Soo hawl socotay maahan? Soo ragga hawshood maahan? Soo maamul hawshan mas-uulka ma ahan? Soo nidaam iyo system iyo dowlad waxaan federaal ah ma shaqaynayn? Puntland shaqooyinkeedii ay maalintaas wadatay bay haddana wadatahay. Horta taasaan idinka leeyahay. Waxaa loo shaqaynayo oo la rabo inay ka baxaan mataqaanay go'doonkana waa dadkani Soomaali Galbeed ee innaga iyo adiguba aad batalaysa. Anuu qabiil gaara nacayb uma qabo, Ogaadeenna waa tolkay, mana nabci. Anigoo waan degaa Wardheer iyo ilaa iyo Soomaali Galbeed baan degaa. Horta waa dadkeennii waxaa la rabo in loo furo jidkan. Dadka ugu soo horreeya oo ka faa'iidaysan waa aniga beesha Majeerteen weye ee kililka Soomaalida degan, Soomaali Galbeed. Adaa ku xiga, waxaa ku xiga Geycon baa ku xiga, Soomaalidaas Ciise leh baa ku xiga. Dadkaas horta la rabaa in cunuqabataynta go'doonka saaran laga qaado. Waxa meesha heshiiska wadagalayna madaxweynihii Puntland iyo Abiy Axmed ma ahane, waa wasiirkii maaliyadda Puntland iyo wasiiru dowle. Waana shaqo socotay. Shaqadaana waxay ku socotay markuu Xasan mataqaana jilaafo u dhigay wadadii Garacad iyo isku xirtay Tuurdibi, uu yidhi anaa dhisaya. Hadalladiisi maalintii waad dhegaysateen. Anaa darda markii la arkay inuusan waxba soo wadin bay Puntland isku tashatay, sidayba dekada u dhisatay bay wadadana rabtaa inay u dhisato. Horta taas u fahm. Tan kale kuu soo hadhay, wuxuu yidhi Puntland iyo mataqaanaa Etoobiya ma ayagaa kala maqnaa? Weligood mataqaanaa way isla joogeen. Saraakiil mataqaanaa ciidamo Etoobiyaana joogay. Waxaa lagaa rabaa ciidanka Itoobiyaanka ah ee joogay Puntland laftinaga annaga maanaan keensan. Ciidamada mataqaanaa sida Kismaayo ay u ilaalinayaan Kenyaanku, ciidanna ilaalinayo Etoobiyaan oo maanta la ogyahay Puntland ma jiraan. Saraakiil sirdoon ma jiraan. Balse ninka adiga hadda aad is leedahay bal difaac madaxtooyadiisa waxa furaha haya askari Etoobiyaan ah. Axmed Madoobe mataqaanaa waxa ku ilaalinaya Kismaayo waa ciidamo Kenyaan ah dhowr iyo tobankaas sano Axmed Madoobe. Waana la ogyahay wax khalada oo maantay mataqaanaa aan ka gelaya ma ah, balse waa cadday, waa wax cad. Axmed Madoobe Kenya waxa Kismaayo waxa ku haya mataqaanaa ciidamo Kenyaan ah. Marka waxa ayaan darro ah goorta Itoobiya dembiga noqotay, Kenyana ay caadiga ba ayaan darro ah. Waa ajnabi haddii laga hadlayo in la soo dhaweysto, weliba caadi madaxtooyada Kismaayo u joogaan. Dani doorashuu qabtay, Axmed Madoobe doorasho. Intaas ka soo jawaab wiilkan ha dhaho, intaas ha ka soo jawaabo. Dani doorasho la isla ogol yahay bay Puntland qabataaye, Axmed ma qabtay? Midase kale, ma ilowday in Jubbaland ay Puntland udub dhexaad u tahay oo dhismaheedii iyo wax walba ayadoo ay ka qayb qaadatay? Marka fahan yar baa ninkan fahankaa ka dhiman. Waa hadalkayga ugu dambeeya oo aan raba inaan ninkan ku biiriyo. Asagu wuxuu isleeyahay Xamsa lagu kacsan yahay, bal difaac. Fahamkaan u saxayaa. Marka horta walaalle, waxa la isku hayo ma ahan ra-iisul wasaare, ma ahan Xamsa lagu kacsan yahay. Walaala, waxa la isku hayo waa masiirkaaga iyo kayga, waa adiga masiirkaaga iyo aniga kayga weeye walaala. Horta waxa la isku hayo, Xamsana cidda mucaaradsan Majeerteen ma ahana, waa Daarood oo dhan. Muxuu ku mucaaradsan yahay madaxweyne Farmaajo? Muxuu ku mucaaradsan yahay xildhibaan Faarax Macalin? Muxuu ku mucaaradsan yahay, ii sheegeeyey, odayaashii mataqaanayey Absama? Maxay ku mucaaradsan yihiin? Ka jawaab su-aashaas walaala. Waxa la isku hayo waa masiirkii la isku hayo 1969-kii, inaan awoodda dowladeed la afduuban. Waxa uu Xamsaha aad difaacaysay raalli ka yahay, isagoona noo cadeeyey in Soomaaliya uu ka dhigayo sida Maraykanka oo kale. Waana isagii Xamse lahaa: ma aragteen ra-iisul wasaaraha Maraykanka? Ma aragteen? Waa maya. Saasaan rabnaa inaan Soomaaliya ka dhigno. Laguma diidanee walaalle, waxaa la rabaa Xamse intuu kursiga matalayo, Daarood magacaas ku fadhiyo, inuu si raganimo leh oo rag iska dhicis leh uu u matalo. Ilaan Xasan oo madaxweynihii Soomaaliya ah oo xataa awoodi waayey markii dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya uu qarxay ee Itoobiya ay dhulkii Soomaaliya qayb qaadatay oo ay saxiixatay, awoodi waaye inuu safiirkii Itoobiya ceyrsho, isagoo danihiisa fushanayana mataqaanaa dastuurkii kusoo kala qabtay ee dastuurku suu raba ka samaysanaya. Xamse maxaa u diiday inuu ninkaasba wax uu asagu rabuu talanayaa inuu asna qabiilkiisa iyo mataqaanaa siyaasadiisa iyo masiirkiisa ilaashado?
Maxaa u diiday? Intaas waxa la isku hayo. 1991-dii wixii dhacay baa ogtahay. Shirarkii Carta wixii la isku hayay baa la isku hayaa. In Bagaada wixii ka dhacay Soomaalidu isku haysay baa la isku hayaa. Ilaa la xaal bixiyey ee Gorowa 2 iyo Gorowan lagu soo kala xaal baxay. Intaas weeye. Xamse wuxuu ogolaaday in waxaas oo dhan inta laga gudbo, ra-iisul wasaare maqaar saar ah iyo madaxweyne awood leh mataqaanaaye ay Soomaaliya kasii jirto. Waa saase. Xasanna waa qorshaha uu rabo. Wuxuu ogyahay hadduu madaxweynaha meel sii joogo inaan cid usoo dhawaanaysa ay jirin, ilaa ra-iisul wasaarihii ay isla bareer socdeen ee ay iskaabayeen ee baarlamaanku xilka ka wada qaadayay gacantiisuu isku dilay. Walaala, markay waxaa la isku haya waa masiirkaaga iyo kayga eh. Bal haddii aad nin rag ah tahay, inta saas wax u fahantid, adiga laftigaaga hadlaya, balna matal adiga nohorkac oo ra-iisul wasaare Soomaaliya ka noqo oo masiirka yaga difaac. Waa intaas waxa la isku hayo. Waxa la isku hayo waa intaas. Horta faham buuxa samayso, waa masiirkaagii wey waxa la isku hayo ee lagu gorgortamayo ee adiguna aad leedahay waan saxiixayaa, waan ka gaarsiinayaa sida Maraykanka oo kale. Waa waxaas weeye. Way ogaadeen, waa dad sharaf leh, waa dad mataqaanaa gob ah. Ee waxa la isku hayo ogaadeen Majeerteen is hayaana ma jiraan. Ogaadeen Majeerteen haatan siyaasad isku hayaa ma jiraan. Waa kuwii Gorowa imaanayay, Aadan Barre Ducaali imaanayeen, mataqaanaa xildhibaan Faarax Macalin imaanayeen, joogeen wey. Ninkan Xamse ah oo meesha jooga, bal intaas inta kasoo dhaadhicisaan naf ha isgeliyo oo ninka sidii raggii ha isaga dhacsho oo mataqaanaa taariikh baa qormaysa eh ha matalo masiirka Daarood maanta nin raga inta iska waa intaas waxa la isku hayo. War miyaan hadalkaasi xumeeyey? War soo si saraaxad looma hadlin. Wabilaahi towfiiq.